Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo la yidhaahdo Xildhibaan Axmed Khaliif, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland war aan sax ahayn oon ku habboonayn, xildhibaannimada lafteegana aan ku habboonayn markaa xildhibaan tahay, qaab siyaasadeedna aan ahayn, ayuu si bareera uu ugu yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii aad madaxweynaha qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland aad si bareera aad hadal ugu tiraa aan sharciga waafaqsanayn iyo nidaamka, inay taasi waxay ka dhigan tahay inaad shacbiga reer Somaliland laftiisa aad ku giftay. Haddii aad maadaama madaxweynihii aad ku giftay, waxay ka dhigan tahay inaad qarankii iyo shicibkii iyo kuwii kusoo doortay laftigoogaba intaba inaad ku giftay ayay ka dhigan tahay. Xildhibaankaasi haddaba wuxuu ka bixiyey raaligelin hadalka deelqaafka ahaa ee uu ku yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gefka ahaa. Taasuu runtii dee laga yaabo inuu wixii uu yidhi iyo runtii uu xaqiiqsaday. Waxaan odhan karnaa waktigii baad abbaartay, laakiinse waad la raagtay ayaan odhan karaa anu moogtay shaksiyan. Ana waxa weya qofku markuu mas-uul uu yahay, anu nin muwaadina baan ahay moogtay oo reer Somaliland. Qofku haddii uu qaldan yahayna annaga waxa waajib nagu ah moogtay inaan saxno, annaga waad qaldan tahay. Horena waan uga hadlay, waana sheegay inuu xildhibaanku uu qaldamay. Hadalka siduu yidhina aanay sida saxda ee qof siyaasi ah ama qof xildhibaana uu hadlo inaanay ahayn, laakiin alxamdulilah inuu gartay, laakiin waxay ahayd waa too late. Laakiinse kolley inaad shicibka laftigiisa iyo qarankana inaad raaligelin ka saabay ahayd, laanna waxa weyan haddii aad ku gaftay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka dhigantay macnuhu inaad qaranka ku gaftay, inaad shacabka ku gaftay, inaad kuwii kusoo doortay laftigooga aad ku gaftay iyo gobolkiiyo meeshii lagaa soo doortay. Yes, taasi waxay keeni kartaa xataa in doorashooyinka dambe aan kusoo bixin ay keeni karta, because sumcaddaada ayay wax yeelaysa. Marka waxaa fiican runtii inay dee ay xildhibaanada iyo nimanka mas-uuliyiinta ee xilalka haya inay ka waantoobaan hadallada aan sax ahayn ee ay ku durayaan madaxda iyo wasiirada iyo dalka iyo qaranka, inay ka waantoobaan waa fiican.
Daawasho wacan raaligelinta xildhibaanka.
Madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha oo aad ku tilmaamtay in uu yahay beenaale, beenna ka sheegaya in gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ay argagixis ku sugan yihiin. Xildhibaan, hadalkaa aad maalintaa tidhi, ma la dhihi karaa Xildhibaan Axmed Khaliif waxa uu gef sharci ah uu ka galay xasaanadiisii xildhibaannimo iyo sharcigii xayndaabkii sharci ee isaga iyo madaxweynaha u dhexeeyey? Ma la dhihi karaa maanta waxa la taagan yahay xilligii uu Axmed Khaliif hadalkaa raaligelin ka bixin lahaa, madaxweynahana uu raaligelin ka siin lahaa?
Dhulbahanta qayb bay ka yihiin inaan anigu maanta aan xildhibaan noqdo. Marka inaan u hadlo oo dhibka laga gardaran yahayna aan sheego, weliba waxaan aaminsanaya in laga gardaran yahay, ma qarsanaya, intaaba iskama qoomeynayo. Laakiin hadalkii waxaad sheegaysaa, madaxweyne, been baad sheegtay. Run ahaantii waa ka raaligelinaya madaxweyne, waxaanan kaaga raaligelinayaa may ahayn af siyaasi ama qof mas-uuliya ku hadlo. Waa laga yaabaa inay siyaabo kale ku qurux badnayd, laakiin been baad sheegaysaa oo qayaxan. Madaxweyne, waan ka xumahay, khalad iga dhacay buu ahaa. Weliba madaxweynahana dee inuu aniga madaxweynihii qaranka ii yahay waxaa ii raacda inaan jaar ahay. Marka waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, adiga iyo familigaaga iyo carruurtaadaba waa kaa raaligelinaya. Weliba waa ogahay inaad hadalkaa dhibsatay.
Waana rabadaan madaxweyne, raalli ahow baan ku leeyahay, iskana kii cafi.